Waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuratu Zukhruf qeybteeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, Ilaahay gaadiidkaasuu idiin diyaariyey, litastawuu calaa duhuurihi, si dushiisa ugu egaataan oo gaadiidkaa u fuushaan, uma tadkuruu, kadibna aa u xustaan, nicmata rabbikum, Ilaahiina nicmaduu idin siiyey, ida stawaytum calayhi, marka dul baxdaan gaadiidka, wa taquuluu, tidhaahdaan, subxaana aladii, Ilaahay baa xumaan ka hufan, sakhara lanaa haadaa, gaadiidka noo fududeeyey, wamaa kunnaa lahu, mabaanaa noqoneen gaadiidkan, muqriniina, kuwo kara, wa innaa ilaa rabbina, annagu Rabbiga iyo xaggiisa, lamunqalibuuna, kuwo u laabanayaanu. Ilaahay baa wuxuu uhi, wajacaluu lahu, Ilaahay waxay gaaladu u abuureen, min cibaadihi juz-a, addoomihiisa qayb ka mida bay yidhaahdeen Ilaahay baa dhalay. Ina alinsaana, gaalku, lakafuurun mubiin, waa mid gaalnimadiisu caddi. Am ittakhada, Ilaahay ma wuxuu abuuray, wuxuu samaystay, mimaa yakhluqu, waxaanuu abuuray makhluuqaadka ka mida, banaatin, mahabluu ka samaystay? Wa asfaakum bilbaniin, idinkana wiilashu idiin doortay miyaa? Waa su'aal. Waidaa bushira axaduhum, gaalada mid ka mida haddii loogu warramo oo loo sheego, bimaa daraba liraxmaani, Ilaaha Raxmaanka ah shaygii uu uga dhigay maalan tusaalaha ama uu caruur uga dhigay, oo la yidhaha inan baa kuu dhalatay, dalla, wuxuu noqonayaa, wajhuhu muswadda, wejigiisu mid madow buu noqonayaa, inantaa wuu karaahiyeysanayaa, wahuwa kadiimun, isagoo cadho isku celinaya. Alla wuxuu ihi, awaman, dumarka, yunasha'u fi lxilya, quruxda lagu kobciye, lagu barbaariyo, wa huwa fi lkhisaami, isaguna dooda, kayru mubiinin, aan caddaysan karaynin. Markaase Ilaahay yidhaahdeen caruur buu yahay. Wa jacaluu lmalaa'ikata, malaa'igtii gaaladu waxay ka dhigeen, aladiina, malaa'igtaasoo, hum iyagu cibaadu raxmaan, Ilaaha Raxmaanka addoommaha u ahaa, inaahan, dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum, markuu la abuurayay talowma goobjoog bay u ahaayeen? Satugtabu shahaadatu, markhaatigoodaa waa la qori, wayus'aluuna, waana la weydiin aakhiro. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen afxumadooda, low shaaa araxmaan, Ilaah Raxmaankii hadduu doonayo, maa cabadnaahum, mabaanaan caabudneen ilaahyaashaa kale. Maa lahum, uma sugnaanin buu Ilaha yidhi, bidaalika, hadalka ay yidhaahdeen, min cilmin, aqoonumale, waa jaahiliin. In hum ilaa yakhrusuun, maa hum, may ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax malamalaynaya weeye. Am aataynaahum kitaaban, ma waxaanu siinay kitaab, min qablihi, Qur'aanka ka horreeyey, oo fahum iyagu bihi mustamsikuuna, kitaabkaasay ku dhegan yihiin miyaa? Kaasina ma jiro. Bal ka kaalay buu Ilaha yidhi, kitaabkaasi ma jire. Qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu, waxay kitaab ka dhigteen baa laguu sheegi, innaa wajadnaa aabbaa'ana, annagu aabbayaashayaanu ku helnay oonu la kulannay, calaa umma, iyagoo diin iyo dhaqan iska haysta, wa innaa calaa aathaarihim, annaguna raadkoodii baanu, muhtaduuna, ku hanuunsannahay oo aanu ku taagannahay. Hadalxumadaasaa ka soo yeedhay gaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa sida aynu nicmooyinkiisa uga jawaabayno, oo markuu Ilaahay nicmo ku siiyo waa inaad xuskiisa badisaa. Sida aada xuskiisa u badiso, dadka had iyo jeer ka gacan iyo abaal kuu yeesha. Markuu qof wax ku taro, mid dhow iyo mid kaa dheerba ha ahaadee, dadku waxay ku dadaalaan inay iska hadhadlaan oo yidhaahdaan hebel baa kaa isiiye, ma hebeloo kalaa la arkay, sidaasuu yahay. Markaa intaad hebel lahaad ahayn lahayd, hebelkani waa mid Ilaahay uu kugu soo dhiibaye. Haa, bani aadamka waa loo mahadnaqaya, laakiin mahadda Ilaahay baa ka horeysa subxaana wa tacaala. Sidaad bani aadamka u hadal haysa si ka weyn Ilaahay usoo hadal qaad markuu kuu nicmeeyo. Gaadiidka dushiisaa ku agaanaysaan, litastawuu calaa duhuuri. Xikmadda gaadiidka loo samaystay waxa weyn la fuulo, dulla dulbaxo. Markii gaadiidka afuushana nicmada Ilaahay baa idin xusi. Nicmo weyn weeye. Waxaa garan kara uun qofka caguhu caddaadeen, ciyaalkiisana xambaartay intuu qaxay ama firdhaday ama cadow ka cararay, cagihiisa isticmaalay, carruurtiisana xambaartay, kaasaa garan karaya. Iyo ka gaadiid kan casriga ah iyo kaa hore mid kastaba ha ahaadee.
Ilaahay u diyaariya labada farqiga udhaxeeya. Nicmo walba waxaa la weydiiyaa qofka ay ka maqantay. Nicmada Ilaahay baa ku mahadnaqaysaan oo Ilaahay baa u mahadinaysaan marka gaadiidkaa dushiisa fuushaanoo waxaa odhanaysaan: subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunaa lahu muqriniin wamaa kunaa lahu mudiiqiin. Mabaanaan kari karneen kan haddaan Ilaahay noo sakhirin. Bal awrka weyneed fuushantay sidaa u eg, ama gurgurqaadka ah iyo gaadiidka carruurtaadu saaranta iyo weelkaaga iyo wiciyadaadu ay saaran yihiin biyo madaadshaha ah, ee wixii aada doontay oo culus intood aayar saartay aada faruur xidhay iska kaa daba soconaya masaafo dheer. Markuu daalo idaa wuu ku odhan karayay, waabuu ku laadi karayay, madaxa intuu ku qabtuu ku qaniinaabuu jarkaa tuuri karayay. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, mabaanaan kari karnayna Ilaahay baa noo sakhiray kar. Marka nicmo waliba waa inay ku bartaa Ilaaha muncimka ah. Ha noqonin cabdu nicma, laakiin kun cabda almuncim. Nicmadu waa inay ku bartaa Ilaahay oo aanaad nicmada un baraninoo Ilaahay ku siiyeyna aanad ka dulboodin oonad ilaawin. Marka nicmada gaadiidku wax weyn weeye. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, annagu Rabbiga iyo xaggiisaanu aakhirana u noqonaynaa. Sidaasaa Ilaahay uuna barayoo waxa Qur-aanka uu inagu barayna waynu ka guddoomanaynaa, waynu ka qaadanaynaa. Nicmadaasi dadkaanay u muuqanina diinlaawayaasha hadalladooda foosha xun ayaa Ilaahay halkan uu ku xusayaa si iyagana u eedeeyo, innagana uu inooga digo, abaalmarintoodana aad u aragtay inay cadaaladti. Cadhada Ilaahay baa adduunka ku dhacaysa, aakhirana wuu cadaabaya dadka hadalladan leh. Marka waa cadaaladii Ilaahay inuu saa ula dhaqmo mar hadday hadalladani ka soo yeedheen. Waa afxumo, waa mowqif iyo maqaallo xunxun weeye. Ilaahay addoonka wanaagsan uu kala xishoonayo oon u quudhayn. Am ittakhada mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin. Waa su-aal diidma ku jirto. Khalqiga faraha badana Ilaahay uu abuuray, isagu ma habluhu la baxay, idinkana wiilashu idin siiyey miyaa? Waa tilka idan qismatun diiza. Ilaahay baa hablaha dhalay bay idhahdeenoo hablaha isagaa le, annaguna wiilasha. Marka qaybtaasi waa qayb iyagu ay sameeyeen. Ilaahayna addoomihiisu rag iyo dumarba way u simayn. Hablaha Ilaahay siiyeenay yidhaahdeen isaga ayaa dhalayoo malaa'igtu waa hablo Ilaahay oo sidaasaanu ku caabudaynaa, way wanaagsan yihiin. Mid iyaga ka mida marka loogu bushaareeyo Ilaahay uu xusay mowqifka uu taagan yahay. Waidaa bushira axaduhum, midkood haddii gaalada loogu bushaareeyo bimaa inan ama gabadh daraba liraxmaani maalan, Ilaaha raxmaankaa walad uga dhigay. Gabadha uu yihi Ilaahay baa dhalay, haddii mid iyaga ka mida loogu bushaareeyo oo loo warramo la yidhaahdo ila waa bushaare, waa qof wanaagsan baa usoo kordhae, inan baa kuu dhalatay, haddii la yidhaha inkaar baa ku dhacaysa. Ibliis baa irbadiisii ka taagaya. Dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, wejigiisaa madoobaanaya isagoo cadhadii iyo ciilka isku celinaya. Hadduu dadka u sheeg sheegi lahaa waxa daakhilkiisa ku jira, dadkuba uu ka carari lahaa afxumadiisa. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, wuxuu ka fikirayaa talo miyaad dhushka dusha miyaad iska haysataa, dadku haba kugu caayaan, mise waad aastaa, waxaasuu ka fikirayaa. Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Ilaahay ma waxay u yeeleen oo ay yidhaahdeen caruur buu u yahay hablaha yunashau fi lxilya, quruxda lagu koriyo oo lagu kobciyo, oo in qurux lagu kobciyaa ay qayb ka mida ka tahay noloshooda. Weliba wahuwa fi lkhisaami kayru mubiinin, xagga doodana daraan caddaysan karaynina. Dumarkaa iska daciifka ah ee marka la korinayana lagu koolkooliyo quruxda iyo dhalaalinta iyo dahabka iyo hagaajinta oo daciifnimadooda lagu kabo, dood hadday noqotona laga dood badan yahay oo laga daliil badan yahay. Ma kuwaasa Ilaahay u sugeen subxaana wa tacaala, Ilaahay khaaliq ahaa ee sifooyinka nuqsaantoo dhami ay ka durugsanayd. Marka macnaheedu ma aha wiilashaa Ilaahay loo sugi karaa, hablahana looma sugi kara ma aha, laakiin cadaalad xumadoodunbay kuu sheegaysa. Waa gaalnimo iyo cadaalad xumo wada socda, waa kufri iyo jawr wada socda, labadaasi isku sii dareen.
Dumarkuna keligood daciif maaha, bani aadamka o dhan baa daciif. Ilaahay baa wuxu uhi wakhuliqa alinsaanu daciifa. Qofkii bani aadamkaa waxaa la abuuray rag iyo dumarba isagoo iska tamar daranba, isagoo iska tamar daran baa Ilaahay u abuuray. Marka Ilaahay ubad loogama dhigi karo, lagumana lamaanayn karo addoommaha bani aadamka ah ee isagu abuuray, lab iyo dhadi mid kastaba ha ahaadeen. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Malaa'igtii addoommaha Ilaahay ahaa waxay ka dhigeen dhadig, sida gaaladan Yuhuudda iyo Nasaaraduba Ciise iyo Cusayr ay yidhaahdeen waa wiilal Ilaahay uu dhalay. Ciisena waa ina Ilaahay, Cusayrna waa ina Ilaahay, halkaasay mariyeen. Su-aalahana Ilaahay uu soo dhigay uu ku fashilinayo beentooda: ashahiduu khalqahum, markuu Ilaahay abuuraya miyay joogeen? Asalkeedaba haddaad markhaati ka noqoto meel aanad joogin, waxaa markiiba cad beentaada. Culimada cilmiga xadiidka inoo soo wariyaa waxyaabaha ay markiiba qofka beennimadiisa ku caddeeyaan warkiisana lagu buriyo waxaa ka mid ah hebel hebel buu xadiidkaa ka wariyey, ismanay soo gaadhinba ayay idhaahdaan, oo mucaasara kamay dhexaynoo xaggaa taariikhda ismabay soo gaadhinba. Markuu hebelkaasi dhintay ayaabuu dhashay kanina, wakhti aan waxba ka warin karaynin, cid wax ka odhan karaysa markaa oo warkaa waa la qaadan karaya odhan karaysaa ma jirto. Dee waa sax, kol haddaanu sooba gaadhinba xadiidkaasi waa daciif, lana qaadan maayo, sanadkaasi inqadaca, wuu kala go'ay. Marka waxyaabaha qofka had iyo jeer beentiisa lagu fashiliyay ka mid tahay hebelow miyaad joogtay? Maya hadduu idhaahda inaga jooji weeye. Haddaba ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayusaluun. Markhaatigaa beenta ah waa la qoraya, malaa'igta ka qoraya, qiyaamahana waa la weydiinaya. Wax Ilaahay ku weydiin doonana waa inaad ka fiirsato. Wa qaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum maa lahum bidalika min cilmin. Nimankii qadarkay daliishadeenoo waxay yidhaahdeen bal eega, mabaanaan gaaloobeen, mabaanaan gaalowneen haddaan Ilaahay oggolayn, oo muuna qabto, muu adhaxda naga jabiyo, sawkan iska kaaya daaye, annagoo cidaan isaga ahayn caabudayna oo sida sheegaysaan gaalnimo samaynay ayaanu haddana iska joognaay oonu idinka wanaagsannaho oonu iska barwaaqaysannahay. Taasi waxay sheegaysaa inuu ogol yahay cidaan isaga ahayn inaanu caabudno. Marka Ilaahayna arrintaa wuxuu kaga jawaabay maa lahum bidaalika min cilmin, arrintaasi daliiluma hayaan, jahli bay ku yidhaahdeen iyo aqoon daro, wax la daliishan karana maaha arrintaas. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtiyaar buu siiyeyoo wuxuu u kala sheegay sharki iyo khayrka. Waxaa raalli baan ka ahayo waa iimaanka, waxaana raalli baan ka ahaa waan ka cadhoodaa ama ma ogoliyo waa gaalnimada. Walaa yardaa licibaadihi lkufra, wuuba u sheegayba. Inhum ilaa yakhrusuun, kharsigu waa daniga, inhum ilaa yadunuun waa male, malun bay ku soconayaan. Am aataynaahum kitaaba min qablihi fahum bihi mustamsikuun, ma waxaanu siinay kitaab qur'aankan ka horreeyo ay haystaan. Arrimaha caqiidada cilmi sugan baa loo daliishadaa, cilmi sugan oo qadciya oo mutawaatira oo war cad daliilnimadiisu ay cadday baa loo cuskadaa. Cilmigaasina waa inuu Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala. Caqiidada waxaa loo cuskanaya un cilmi Ilaahay ka yimi, laakiin mid kaleoo isqancina ama qof kale laga qaatay shay muctaqadahoo la aamino ma noqdo. Marka kitaabaan kan ahayn hadday wax ka wariyeen ha sheegaan, laakiin ma jiro. Maxaa u kitaaba? Dadku had iyo jeer markay kitaabka ka tagaan, qur-aanku wuxuu ina baraa laba arrimood ayay kitaab ka dhigtaan. Qola sixir bay ka dhigataa, sidii Yuhuuddaba Ilaahay uu mar ka soo warramay suuratulbaqara inay kitaabkii tuureen Towraad, ayaa wuxu uhi watabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayn. Sixirkaasay qaateen, ile qofkii wuxuu aaminaa buu u baahan yahay oo qeybka uu ku ogaado. Marka hadduu taa waxyiga ka dayi waayo, khuraafaadku ka dhex daydeeya. Waxa labaadoo diin ay ka dhigtaan dadku markay diinta Ilaahay diidaan.
Dhaqanka jaahiliyada iyo caadooyinkooda. Waa tan Ilaahay halkan uu kaga warramay: bal qaaluu inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun. Kitaab ma hayaan, laakiin dhaqankii aabbayaashood bay hayaanoo aabbayaashoodna ay ambadeen, ay hallaabeen.